Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Sidiiq Doodishe ayaa la wareegay xafiiska warfaafinta ciidanka booliska Soomaaliyeed maanta, kadib markii dhowaan taliyaha ciidanka booliska mar kale u magacaabay inuu noqdo afhayeenka taliska booliska Soomaaliyeed. Munaasabad lagu qabtay Muqdisho ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan booliska Soomaaliya ayuu kala wareegay afhayeenkii hore ee booliska Cabdifataax Aadan Xasan. Afhayeenkii hore ee booliska Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda xil wareejinta.
Maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo shaqada guud ee afhayeenka booliiska Soomaaliyeed. Markii micno ahaan la fasiro, wuxuu noqonayaa ninka wakiilka ooga ah bulshada Soomaaliyeed booliiska inuu warbixin ka siiyo xaaladaha dalka ka jira ee dhanka ammaanka. Shaqada guud taas waaye ee afhayeenka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna micno u leeyahay in bulshada Soomaaliyeed la ogeysiiyo lana dareensiiyo in dowladda iyo laamaha amniga guud ay u shaqaynayaan, hari habeen u taagan yihiin, si loo fahamsiiyo. Shaqada guud ee afhayeenku waa taas. Haddaan usoo laabto muddadii sanadka iyo barka ahayd ee aan xafiiskan joogay, dadku waxaan rabaa inaan baro Sadiiq. Sadiiq ma aha ninku cusub ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sadiiq iyo aniga waxaan u malaynaa inaan isbaranay 2007-dii, markii dowladda federaalka dib loo onkay ee Baydhawihii Jowhar la joogay laga soo laabtay. Waxaan u malaynaya dowladda federaalka Soomaaliya 2007-dii bishii koowaad kowdeed inay Muqdisho cagta soo gelisay. Ilaa xilligaas ayuu Sadiiq shaqaynayay. Sadiiqna ma ahan shaksi ku cusub shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sadiiq haddii wadani ama shaksi qaran jecel liigu tilmaamo, Sadiiq waa iga sii xag jira.
Dhanka kale, afhayeenka cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Sidiiq Doodishe ayaa sheegay in si hufan uu gudan doono waajibaadkiisa shaqo.
Waxaan ka marqaati kacayaa Cabdifataax meeshii shalay aan ugu dhiibay 23-kii Julaay 2021 halbeeg ka wanaagsan iyo meel ka wanaagsan Cabdifataax inuu soo gaarsiiyey ayaan hortiina uga markhaati kacayaa. Maxaa yeelay, Cabdifataax maanta wuxuu igula wareejinayaa meeshii shalay aan kula wareejiyey, xilkii shalay aan ku wareejiyo Cabdifataax maanta igu wareejiyey. Wuxuu igula wareejiyey si fagaara ah oo ka duwan sidii shalay aan ugu wareejiyey. Shalay Cabdifataax intaan hadda isagu uu leeyahay ayadoo qoraal ah ayaan WhatsApp groupkaan iskula xiriirayna booliiskii saxaafadda kula wareejiyey, kana codsaday inay kula shaqeeyaan. Laakiin maantay si sidii hore ka ballaaran oo dadkii hore ka ballaaran oo marag iyo markhaati leh oo Cabdifataax intii ku yidhi waa uga mahad celinayaa, waana ku kalsoonaa Cabdifataax inuu shaqo wanaagsan oo qurux badan soo qabtay. Haddii Ilaahay noo kasana, waxaan qaban doonaa, hortiinan rabaa inaan ka markhaati kaco in aan ciidanka booliiska Soomaaliyeed xafiiskiisa warbaahinta iyo saxaafadda iyo xiriirka dadweynaha iyo sida uu sheegaya wacyigelinta dadweynaha ah aan gaarsiino in loo aasaaso strategy. Mas-uuliyaddaas iyo challengegaasoo la ii dhiibay ama xujadaasoo la ii dhiibaan qaadanayaa. Waxaan idinka ballan qaadaa maalinta aan wareejinayo, meeshay rabtaba ha ahaato, goortay rabta iyo goobtay rabtaba ha ahaatee, in isagoo strategy leh oo strategy iyo xeer lagu wada shaqeeyana inaan wareejiyo oo qofkii kaloo igala wareegi doona, ama Cabdifataax ha noqdo ama cid kaleet ha noqday, aan kula wareejiyo insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo.